Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya waxaa si weyn loogu diyaar garoobayaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalinta beritaa la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta afka hooyo, taas oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynaha gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Banaanbax loogu soo horjeedo magacaabistii golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay soo gaartay warqadii muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay ka fadhiisan doonaan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Waxaana inaga xusuusisaa in inta uu warka socdo in aad daawo doontaan haddii aad laydmo. Arday u dhashay dalka Mareykanka oo ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigta ayaa waxa uu warqad jacayl ah oo ay usoo dirtay saaxiibtiis uu ku celiyey kadib markii uu saxay sida imtixaanka oo kale. Goordhow diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan, insha Allah.